Naaquudihii waa aragtaane. Biyaha doonta soo galayna aynu wada dhurno dhammaanteed. Biyaha doonta soo galayna aynu wada dhugurno. Haddii ijiinkii baktiyeyna shiraaca aynu babinno si dabayluhu jasiiradaha inoogu dhow ay nagu hagaan. Waa badbaado qaran, waa dowladnimo qaran, waana maamul qaran. Qayb shiraaca ha qabato oo ha babiso, bal in dabaysha bari u socotaa jasiiradaha bari ayna geeyaan, kuwa galbeed u socdaana jasiiradaha galbeed ina geeyaan, oo aynu meel uun caga dhiganno. Laakiin inaynu degno oo doonida ijiinku baktiyey inaynu la baktinaa waa qalad. Qof walowba xal baa yaalla. Qaranku waa qarankaagii, daawanayo waa dalkaagii. Dhulkaa Daaroodow idinkaale ma wada jir baa mise waa isku dir? Ilaa Muse Ismaaciil waa kuwii qoryaha qaatay. Saaka Muse Ismaaciil iyo Warsangeli way sar fadhiyaan. Isaaq bari, nimanka Garxajis ee Muuse Ismaaciil ee Garweyn iyo Warsangeli waad isku dirta. Warsangelina waxaanad u sheegtay dhul aanay lahayn. Halkaasi ma wada jirtaa? Cerigaaba ma wada jirtaa? No. Habar Jeclana waxaad dul dhigtay 400 oo tignika iyo maamul goboleed subax walba lagu dul tababaranayo, adoo wiiqaya inamadoodina doonaya inaad goboladaas si khaasa u xulato ay Habar Jeclo kaa soo dhimato. Ila beri kursigay kugula tartamayaan oo awoodooda iska baabiinaya, oo ahayd filinkii hooyay la shiida. Madaxweyne, haddaynu nimaadno magaaladii Burco, Ramaax baad u dirsatay oo la ydhaha fidno qaran, fidno qabiileed, oo la ydhaha Habar Jeclada caaya, oo maalinta maxaabiista loo qaadayo Garowwe carruurta timaada aflagaado iyo cay, insult injury iyo dhaawac iyo meydka la laynayo ka dul istaagaya. Waxaanad aaminsantahay in Ciise Muuse uu yahay jeegaanta isku xidha Habar Jeclo iyo Sacad Muuse. Ee maxiqdi qabiileed baad ku jirtaay oo caaqil reereed baa tahay mise madaxweyne qaran? Waa maxay jeegaamiisan baan burburinaya, Ramaax baan bartan keenaya, Berbera ku karbaashaya, ee madax dhaqameedka Habar Jeclaha caayo iyo aflagaado? Burcana way kala qaybsantahay, labadii daamood waa sidoodii, ummaddiina waad iswada nacsiisay. Gobolkii Togdheer boor baana ka kacaya iyo busaarad iyo xiqdi iyo xumaan aad adigu dhex dhigtay. Berberay timi, afar elataray baad adig iyo Cabdilaahi iibsateen. Waxaad tidhi iskaashatadii Ciise Muuse halkan aynu ka tuurno, sideed taajirna aan sameeyo, waqooyiga magaalada Berberana aynu boobno oynu dabaqyo iyo hanti dhisano. Ma madaxweyne qaran baa tahay mise xiqdi qabiileed oo ummad iyo reero boobaya ayaa tahay madaxweyne? Wadajirkaagu ma waxay ahayd inaad iskaashato 35 sano soo shaqaynaysay oo rarka lahayd oo ummaddu ku wada jirto oo beesha Ciise Muusena u badan tahay, inaad tiri anaa xamuula oo gaari wata? Adee madaxweyne Cabdiraxmaan, ma waxaanu inaad istabta iyo istaanada gaadhi dhigato oo aad xamuul iyo xamaal rarto miyaanu kuugu dagaalano dufays nooga dhiganaysa, mise wadajir iyo waxqabad iyo labadii ereyaed naga iibisay aad Somaliland ku maamulaysa? Ma xamaalka iyo xamuulka Ciise Muuse ku qabsay ahayd? Ma madaxweynaa tahay mise nin Muuse Cabdallaahi oo Cali Abakara oo Ciise Muuse Berbera ku haystaa tahay? Maxaa tahay? Ma iskaashatada xamuulka iyo xamaalkaa tahay oo waxaanu ku nidhahnaa guddoomiye iskaashatada nafaqo oo Berbera ka saaraya iskaashato kale? Maxaa tahay? Ma wada jirbaa mise waa iskaashatadii Ciise Muuse iyo iskaashatadii Cali Abakar oo is haystaa? Guddoomiyaha nafaqa suuqa waa heer ma ku siiya? Anaa reer Gabdoona 90% bakhaarada suuqa leh, iskaashatada nafaqada khudradleyda iyo hilibka ma ku soo siiya? Fadhiisan anaa mise waa kala dirid oo Cali Abakar iyo Ciise Muuse waxay isku qabsanayaan xamuulkii iyo xamaalkii? Waa xaafadaadii ood adigu hogaaminayso oo Xasan Ogaal hogaaminayo oo gawaadhi Jiniisa soo iibsaday oo le annagaa rarayna, Ciise Muuse ma rarayo, Isaaqna ma rarayo. Madaxweyne, wadajirkaagu ma waxay ahayd jeeroo dhulka fuudhka la saaro oo Cali Abakar iyo Abakar looga meel ka fadhiisto, mise waxay ahayd jeeroo dhulka fuudhka la saaro oo qaranku meel ka fadhiisto? Mahan qaran baad lahayd mise han qabiileed? Waa maxay waqooyiga Berberaan boobaya? Waa maxay sideed taajir baan samaynaya? Waa maxay xamaalkii xamuulka anigaa leh?
Waa maxay Berbera 91 baa laynaga qaado, Ciise Muuse Habar Jecla isu hiiliyeene, aynu meel ka fadhiisano? Waa maxay shirarka yare hoose WhatsAppka iyo guruubadaad gelaysa? Waa maxay gurigan aad reerka ugu shirinaysa aad leedahay Berbera meel ka fadhiista? Miyaanad isku soofaynayn oo la isku fahmayn wixii? Dee taasi wada jir maha. Inta iyada soo jeeda taa wada jir uma haysano. Waxaan u haysanaa kala qaybin, xiqdi, qabyaalad, iyo inaad caaqil calaa bakora noqotay oo inaad madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayd. Marka weli waxaanu ku weydiinaynaa, sanad baanu ku baaba'noonu ku burburnay, meeday wada jirkii waxqabadkii? Shaashada qaraaca. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa tay commander of chiefkoodii. Waxayna sideed reer Sheekh Saxaaqa, Sinjiga Samaroon, Siciid Buurta Saw iyo Samow Boorama, Muuse Dheriye, Madhibaana, Kishiye, Madigaan iyo Gahayliya, qaar kaloo badan. Dadkaa laga xulo waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahan qudhaatay beel khaasi kasoo dareertay baatay. Miyay kugu fahmeen qabyaaladii, xaqdiga iyo xumaantii? Mise xasuuq qaran baad u geysanaysa? Wuxuuna mara dagaal lahay daga, mar labaad saa lahay dago. Shalay Habar Jecla hadday buurtii kasoo dejisay iyadoo nimadoodii laynayso, shalayna uu caddagoda kaxaysto shan la soo dilay, shalayna aad lahayd Habar Jecla way jabto, way baqatay oo baqdin bay noogu codaysay, maantana aad maamul goboleedku inuu dhisnaado si aad Habar Jecla xiniyaa uga saarto onay u kaadi tegin oo ay adiga kuu hoos fadhiyaan oo amar dawla mudac ninkii diida dabaal ugaga dhigaan, ayaad haddana tiri 450 khaasa oo Habar Jecliya ha ku dhex dhintaan Ciise iyo Gadabuursi. Madaxweyne, beelaad xasuuqaysaa mise ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dhafan ayaad xuduudaha geynaysaa? Haddayse cidi u horeynayso, innagaaba dalka xukunee, miyaad ka weyday Gudub iyo Godayar? Haddaad shalay soo heshay 3000 oo ciidamada RRU iyo qaranka laynaya oo Muuse Cabdallah saaka, miyaad soo weyday 3000 oo qaranka badbaadinayo xaafadiiniya? Haddii aad shalay tole xal ka raadisay xaafadiinii inaad dib ugu noqotood ciidan buura saarto, wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayay. Hadda Muuse Cabdallah ma ku noqotay mar labaad iyo Gacan Libaax inaad ka soo hesho bal ciidan Ciise iyo Gadabuursi ilaaliya? Haddii qabiil la dirayo, haddii ciidan qaran la dirayo, madaxweyne qaran baynu la sugi. Laakiin haddaad adigu ciidan dirayso, madaxweyne, shalayba ciidankii xisbiga kuu badbaadiyey waxay ahaayeen ciidan Gooda Weyne, Gooda Weyne. Adigu Muuse Cabdallah, inankii Cabdillahi Coljoogay maalintii buurta laga degayay yidhi aabihii buurtaana intaan doorashada la helinna uu yidhi guriga Cirra uu ka anbabaxay buuni. Anu ma odhan, wasaaradda daakhiligaa tiri. Bal maanta xal ma ka dayday xaafadiinni iyo buurtiinnii inaad u tagto Muuse Cabdalle? Inta kale Garxajisna xagga dambe ay soo raaci doonaan, way ku soo raaciyeen. Haddaad maalintaas soo heshay 3000 oo wiil oo qaranka la dagaalamaya aada isku ururisood xaafadiinnii ku ururisay, adigu Muuse Cabdalle, buurtu Muuse Cabdalle, aabbihii buurtu Cabdillahi Colijoog Muuse Cabdalle, danta la raadinaya Muuse Cabdalle, Garxajisna waanu idinku taageernay, sax soo ma ahayn? Maantana haddaba bal Muuse Cabdallanimadii nagu hago, buurtii Gacalibaax intaad fuusho 3000 oo wiil soo hel oo qaranka kala qabta. Ilaa madaxweyne Muuse Cabdallah baa tay, madaxweyne Cali Abakar tay, madaxweyne buurtii fuulay baa tay, shalayna hogaamiye xisbi baad ahayd. Marka xal kale markaynu weyne, inaga xaafadda aad nagu celisay ee tiri xaafadaynu kasoo dagaalamayna, gurigaygii baa ka bilaabmaysaa badabku. Bal maantana xaafadii nagu celiyo, marka dambena buurta kasoo daadego, beelihii Garxajis wax ka raadi haddii cidiba kugu hadhay aan Cali Abakar ahayn. Taasi waa xal, laakiin xal maaha inamada kugu fahmay inaad tiraa noqda. Ila wixii haddii la isku fahmo oo filin dhamaaday tigidh looma goosto. Sanad walbana madaxweyne mafaatixaad akhriyaysaa. Shalay baad Fiqi Fuliye, muxuu ahaayey, goof Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kula codayna Xirse Qaran inagadaa dadka dalka fadhiisanayso. Markaa sanad walba haddii dowrkii doorashada la doonaya Habar Jeclo safka hore la dhigay, heedhaa Habar Jeclo heedhe. Horta heestii ma ku tijaabisa inay noqdaan? Inantii abtiga habaryarta ku ahayd ee Ugbaad Aragsan bal u yeedh inay hees kale soo laxanto, inamadu dib ha u noqdaan. Madaxweyne, heestii ma tijaabisa? Garxajisnimadii aad sallaanka ka dhigateed ku guushay eed aniga iyo Nicimo Qoran iyo Jaamac Shabeel laga bilowday, beliyada lafteediina masalli ka xoqo inaad waxoogay soo hesho ku noqo, baliyada lafteedana waxoogay ciidana ka soo ururso, waxoogay dhintaa inta xabsiga ku jirta mooyaane ee Jaamac Shabeel iyo Nicimo Qorano iyo dadkii aad mustaafirisay mooyaane, bal inta kale waxoogay inaad calaamadii masallaha kasoo heshiye Maxamuud Haybiye Salaxley iyo bal iyagana ku noqo talayaa Garxajis dowladda ila dhisa. Taas lafteeduna waa xal. Shalay xabadda isu dhigaa tiri, maanta maxaa kuu diiday inaad soo xoqoto garxajisnimadii? Mise waa la isku fahmay iminka? Miyaa lagugu fahmay, madaxweyne? De haddaad meel walba ka fashilantay, maxaan sameeya? Maxaan kugula taliya?
Hadday cid waliba ku akhrisatay, dee waa run, isla faatixadun baad wadaay. Waa la isku fahmay. Yidhahdeen alfaatixa way akhriyeen iyaguna, waxay dhahaan wanaas baan xataa naqaanaa iyo qulwalle. Marka madaxweyne, bal meel un maad xoqatid. Jaamac Shabeel bal soo daayo, waxa laga yaabaa inuu isagu xal hayo oo ku yidhaa ma hooyadaabaa leh Saylac iyo Salal, ilaa intaaba Muuse kumuu xidhine, ilaa adigu madaxweyne matiida xanuun qaran baa tee, waxba ma dhaaftid dee. Muuse intaasuu ku dhaafuu ku yidhi Muuse Biixiyow iyo Subeer Awalow hooyadiin baa la xadka, haddana waa la xidhi waay. Ascaanood hooyadaa le buu ku yidhi Muuse Biixi, haddana muu xidhin. Ila gobi waa gob, ila gunina waa guni, ila ninka ragga xun buu ka dhaqaaqaa, laakiin ilowshadha waa maumulba, umushuna waa dhadig inta badan. Walaalayaal, shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan, caaqilka qaranku waa mid ilaalinaya qarannimada. Umaan fadhiisan inaan saaxiibkaygii 13-ka sanaan wada shaqaynaynay Cabdiraxmaan Cabdi Khasaare oo anbaday, oo annaga inaga anbaday, oo taladii qaranka ka anbaday, oo ummaddii ka anbaday, inaan meesha ka dhaliilo. Nin dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacayana inaan dubayaal la dhaco umaan soo fadhiisan, umana soo fadhiisan talaxumada jirta inaan talaxumo ku daro, laakiin waxaan u fadhiyaa badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u fadhiyaa diblomasigii dib jiray waxaynu la soconnaa dooni, waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabka uu maqan yahay, haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay, waa naaqudihii weli. Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd, hallow maydhay, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Markaa dhammaan shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, aynu hareeraha iyo goonyaha ka joogno. Naaquudihii waa aragtaane, biyaha doonta soo galayna aynu wada dhurno dhammaanteed. Biyaha doonta soo galayna aynu wada dhugurno. Haddii ijiinkii baktiyeyna shiraaca aynu babinno si dabayluhu jasiiradaha inoogu dhow ay nagu hagaan. Waa badbaado qaran, waa dowladnimo qaran, waana maamul qaran. Qayb shiraaca ha qabato oo ha babiso, bal in dabaysha bari u socotaa jasiiradaha bari ayna geeyaan, kuwa galbeed u socdaana jasiiradaha galbeed ina geeyaan, oo aynu meel uun caga dhiganno. Laakiin inaynu degno oo doonida ijiinku baktiyey inaynu la baktinaa waa qalad. Qof walowba xal baa yaalla. Qaranku waa qarankaagii, daawanayo waa dalkaagii. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Duminna ha ku darsan mayno, dhammaanteenna waa inaynu soo jeedno maadaamuu naaquudihii seexday, doontana aynu biyaha ka dhurno, hareerahana ka joogno. Barnaamijka caawa waxaynu isagana ku falanqaynaynaa waxqabad. Barnaamijkii Wadajir ee caawa galabta aynu daadahaynaynay intaas ayuu ku dhammaaday. Break.